Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufkii ugu cuslaa taariikhda intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo waxa ay ku qaadi doontaa fariisimaha ugu waaweyn maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cududda ciidan ee lasoo bandhigay iyo sidoo kaleeto halka la geyn doono Shabaab oo markan cabsidii ugu weyneed dareemaya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay magaalooyinka Muqdisho, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa ay ka qayb qaadan doonaan guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada lasoo bandhigay, marka ugu horeysa aynu ku bilowno tan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Ku jiraan, mudana madaxweyne, hortaadana maraya wiilal da'yar oo codkooda cadow ka naxo, isla markaana ah kuwii cadowga bahallagaleenka ah cagta geliyey, isla markaana ah kuwa u diyaarsan. Mudana madaxweyne, intaasoo muuqaala waxay argagax ku tahay kuwa godadka u galay, geedahana u koray, la midoobay bahallada dugaagga si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, kuwani waa kuwii u ahaa isla markaana sharafka u waday dalkeenna. Waa wiilal u diyaargaroobay inay qabowga iyo raaxada ka tagaan oo ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo sidii kor loogu wadi lahaa naanaystii libaaxyada Afrika ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hooyay dunida. Kuwani waa kuwii ay dhaleen geesiyaashii mar uu ahaa.
Ka rogo laba saar kuwo dhowaan lagu soo bandhigay Galmudug markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu gaaray halkaasi, waxa ayna ahaayeen cudud ciidan oo awood u leh in ay dalka ka xoreeyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
R R R Alan Alan Alan.
Ciidamadan hadda aad arkayso dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin in ay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan dhul fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii ugu cuslaa ayuu markan bixiyey. Waxa uu yidhi: diyaarado dagaal, cudud ciidan, hub culus intaba waynu haysanaa, maxaa diidaya? Iiga soo jawaaba in gobollada dalka, gaar ahaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab meelaha iminka ay ku sugan yihiin, in ciidamadan loogu xoreeyo. Ma innaga ayaa qaldan mise waxaa qaldan awoodda aynu leenahay? Laba ayuu markaasi taliyaasha hordhigay, gaar ahaan taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labadaas uu hordhigay waxa weeye in si degdeg ah ay jawaab ugu keenaan awoodda Soomaaliya waqti xaadirkan ma lagu xureyn karaa goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya, mise waxaynu u baahannahay cudud kale oo ciidan? Markaad fiiriso dhowaan ciidamadii lasoo bandhigay, kuwa ku xaraysan Turkisom, kuwa Galmudug lagu soo bandhigay, waxaad dareemi kartaa awoodda Soomaaliya waqti xaadirkan ay haysato. Sidoo kaleeto Maraykankana waxa uu la kulmay dhabarjab weyn, maadaama uu isdhahayay markan waxa aad garab siinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadiisa ayaad kala qayb qaadanaysaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin midaasi ma dhicin oo awooddii ugu sarraysay ayay Soomaaliya waqti xaadirkan gaartay, waxaana ciidamadii ugu badnaa waqti xaadirkan diyaargarow adag ay kaga muuqanayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Dhul fara badan oo ku yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala Shabeellada Hoose. Meelaha ugu badan ee waqti xaadirkan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo deegaano kale ayay dhammaantood ku sugan yihiin. Dhinaca Shabeellada Hoosena deegaano fara badan ayay kaga sugan yihiin. Jubbaland meelaha ugu badan oo ay Al-Shabaab ay joogaan waa Jilib, Jamaame iyo sidoo kale Bu'aale, halkaas oo fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii ugu weyneed ayuuse markan taliyaasha kala hadlay, waxa uuna kula dardaarmay si degdeg ah in loo bilaabo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka sanadka uu ku darsaday ayuu doonayaa in kooxda Al-Shabaab looga soo afjaro gobollada dalka Soomaaliya, walow 20 sano ka badan ay dalkan haystaan. Ciidankii ugu badnaa ayuu dowladda dhammaan ama maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigaysay, gaar ahaan 1dii Julaayo, ciidamada hubkooda ugu badan Turkigana tababaray, Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada kale ee Haramcad, kuwa sida gaarka u tababaran ee ciidanka la yidhaahdo Duufaan ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo dhul fara badan oo ku yaala inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa u soo jeesan doonaa awooddii ciidan iyo sidoo kaleeto duulaamadii ugu cuslaa ee kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkan wajahayaan. Al-Shabaab culayskii ugu badnaa ayaa markan soo wajahaya, waxaana xusid mudan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarow adag ay muddooyinkii u dambeysay ay ku jirtay. Hadda waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, Soomaaliya awooddeeda ma ku filan tahay in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro dhul fara badan ee ku yaala gobollada dalka Soomaaliya? Waxaase la isweydiinayaa waxay tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood intee la eg ayay u leedahay in gobolladaasi ay gacanta ku dhigto? Waxaad moodaa in wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay kulamo gaargaara saacadihii u dambeeyey ay qaateen, iyagoona ka wada hadlayay sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa dhul fara badan ee ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah meesha ugu badan oo ay kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkan ay ku sugan tahay, iyadoona la rajeynayo in ciidamada dhowaan lasoo bandhigay halkaas ay la wareegaan. Haddaba daawade, 20 sano oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dalkan haysteen, ugu dambeyn wakhtigoodii waa uu dhammaaday oo markan waxaa lagu hanweyn yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya diyaargarow adag ay ku bixinayso sidii dalkan ay kaga saari lahayd kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed talisyadooda ayaase waqti xaadirkan amar degdega lagu siiyey in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo Maraykankana uu gebi ahaanba uu goostay ciidamada taakulaynta uu siin jiray. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegtay in ciidamada iyaga ay ku fulan yihiin. Haddaba daawade, ma la joogaa xilligii kooxda Al-Shabaab laga saari lahaa dalka? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeennimo wacan oo wanaagsan.